Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guul daalay dhigmalada ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartel karlaade. Lambarada barnaamijkan ka door kulan san guuli doontaan oo san kanin baa kumid ahaa Michael Darata shanta ulhaye ee Afrikaanka ee markaasi la dilay kureed markii la afgambiyay. Barnaamijka mura caalamka wartel karlaade sin kanin sidoo kale Al-Shara, hogaamiyaha Suuriya ama mucaaradka Suuriya, ayaa waliba markaasi isku ero fogayay murun ku dhaladay haweeney ku codsatay ama isu ku codsaday ini markaasi timo iyo astrote ku hore enias intiya sabaran lagala. Barnaamijka umura caalamka wartel karlaad yaasin kanin sidoo kale Michael Dhakante ini markaasi ulhaa Emmanuel Macron oo markaasi usu Ethiopia isu ka taagara iniya bathela. Barnaamijkii sinkaani sidoo kale barnaamijka umura caalamka wartel karlaadi maba sinkaani Mareykanka oo sheegay in markaasi duqeyme dhiniga irka isu markaas ka qaadeen Xuutiyiinta. Landooradaasi landoor kale laakiin dhib maala doontan iyo kumid ayiin dal sanad walba aro dal muddo sanad ku mamnuucnay TikTok kula dagaal ku bilowday barta baro bulshada iyo weliba kuri dhalinyaro oo markaasi meelas la kadilay. Barnaamijkii sinkaani landooradaasi landoor kale ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartel karlaadi. Waayahay, gulidaale dhigmalada ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartel karlaada. Markuu kale waa habeenimo axadda, taariikhdan keeda 22 bilo 10 2024. Isla barnaamijkan ka door ku haddana ka dhawadeedo fadsan ka bilawo Michael Dararta ana shanta wadan ama shanta ulhaye ee markaasi la dili kureed markii la afgambiye ama la afgambiye. Sida wadamada kale oo markaasi adduunka qaaradda Afrika markaasi ku badbaadna inay khilaafyada ama markaasi khaladaadka rayidka iyo militariga, laakiin mararka qaar ja afgambiyadan waliba iyo markaasi horseedeen in la dilo madaxdii xukunka lagu turi. Ulhayaaskaas waliba kuma tahay hano markaasi lin afgambiyo markaasi lindilna walibana ka jaray hano markaasi faracideed capacity ama faracidiyo capacity ro iyadana markaasi hano kale iyo nasiib iyo usunka saacidna oo markaasi iyo ku badbaadaan inay la dila. Qormadan waliba iyo markaasi ana ka fiireen liiska shanta ulhaya ee la kadili qaaradda Afrika kurada markii la ka afgambiyey dowladda iyo tan iyo markii iyo markaasi xornimada iyo qaadeen dalalka Afrika. Kabalawo Livanos Olombio oo markaasi dalka Togo ee Livanos Olombio waliba isu dhaladay 6 December 1902-dii. Qoyska Olombio waliba markaasi isu kumid tahayna qoysaskan ka qanisanay ee Togo horaantii 1900-meeyadii. Waliba markaasi isu kubarada oo isku bahay kuliyadda dhaqaalaha ee London kula dagaalkii lamaad ee adduunka. Olombio waliba markaasi isku caan noqday halgankii xornimada ee Togo. Waliba markaasi xisbiga isu markaasi isku guuleystay doorashooyinkii 1958-kii, isoo noqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Awoodiis waliba iyo xooj ama iyo xoojiday markii Togo iyo markaasi xornimadii qaadaas oo isugu guuleysaday doorashadii 1961-kii, isoona isu naqday ulhaye in ku horayay ee Togo. Janaayo 18 1968-dii Olombia waliba markaasi iyo xaasji iyo ku kiceena askari ishangalay gurujo waliba markaasi la dilay sanadkii 1968-dii, 8 sano markaasi uun kureeda markii xukunku isla wareegi. Miid Colombia waliba markaasi ku helay safiirka Mareykanka Leon P meel 3 feet anjarta albaabka lagu galo safaaradda Mareykanka. Waliba isu naqday ulhaye in ku horeeye ee afgembi kureeda la kadalaawo dalalka Afrika. William Tolbert, Liberia. William Richard Tolbert waliba isu dhalay isuna 18-dii May 1918-dii. Tolbert waliba markaasi isu xagalay gola wakiilada 1948, isuna xubin usukaayi xisbiga True Whig oo markaasi xisbiga kaliya ee siyaasiyiinta lagu aasaasay Liberia waqtigaasi. Horaantii Abriil 12-dii 1980-kii, 17 sarkaal oo markaasi ku tirsan ciidanka Liberia oo hogaamiyayeen Sergeant Samuel iyo waliba ini inqilaab iyo sameeyana kooxdan iyo markaasi guduyo galeen madaxtooyadan waliba iyo dileena Tolbert oo markaasi media la katuri xawal wadareed usoon markaasi 27 kale oo kumid ah ama kuma tahay dhibanayaasha afgembiga meydadka Tolbert iyo waliba markaasi mardamar lahansaari waliba linqaaday Monrovia si liin sameeye aas qaran. Thomas Sankara, Burkina Faso ama wadanka linkasoo Burkina Faso. Thomas Waliba markaasi isu dhaladay 21-ka December 1949-kii, walibana isu hayay sarkaal military oo kacaankii iyo waliba shuucigii Afrikaanka ee hanaqadeen ulhaya Burkina Faso. Kureed markii la magacaabo ra-iisul wasaaraha 1988-dii, khilaaf ha dhexgalay dowladii talada Haitiya waliba iyo horseeday inay Sankara xisbiga laku dhega ama markaa xabsiga la dheka intiisu ka jarina xabsiga xabsi guri. Koox kacaan ayaa waliba iyo xukunka iyo kula wareegtay, isagona markaasi uu wakiil isu kahay afgembi dadweyne. Usona 33 jareeya Sankara waliba sunaqada ulxayi, waliba nusu bilaaway riidan habayowka bulshada mid deegan iyo waliba isbedel dhaqaale, siyaasiyiin, arrimo dabada, walibana diiradda soo saaray ha ku horjeeday markaasay oo isu diiday deymo la dhiibo ama haydo iyo kumid ata IMF ta. Si kastaba haata, waliba isu dhawa markaasi isu hadhowaayay qaar kumid a deeqo dibadda ee dalalkaasi lagu kobciyo dhaqaalo guda. October 15-tii 1988-dii, Sankara iyo waliba 12 sarkaal oo kale waliba markaasi likadilay afgami military markaasi abaabuleen Blaise Compaoré. Dhini kale, Samuel Doe oo isuna markaasi hay Liberia, waliba suun markaasi xukunka isulakasifayay kali talisnimo, musuq maasuq iyo waliba ah usunqaba, taasoo markaasi isu shanti mucaarad baahsan oo xukuumadiisa ku kooyaan muhaajiriinta Liberia ee ku kooyaan Maraykanka. Dagaalkii sokaya ee Korea Liberia waliba isu bilowday December 1989-kii, markii jabhadda wadaniga ee Liberia ee markaasay NPFL linkasow iyo hogaamiyaan Charles Taylor iyo waliba Liberia ku duuli Ivory Coast oo markaasi xukunka ku turti Dio, waliba markaasi iyo gacantiya ka dhigtay oo dilay jabhadnimadii 9-kii Sebtembar 1990-kii ero. Dhinaca kale, Mucamar al Khadaafi oo isuna markaasi hayay ulahayay markaasi xukunka afgembi kala wareega ee Libya. Mucamar Maxamed Abumanyar al Khadaafi oo markaasi dhaladay 1942-dii, weliba isuxay hogaamihii kacaanka Libiya iyo weliba siyaasiyiinka taliya Libiya 1969-kii ilaa iyo 2011-tii, iyo weliba iyo markaasi iyo dileena xoogag mucaarade. In ku badan 40 sano weliba isuxay hogaamihii Libiya ilaa iyo gacantiyo ku dhakaanayo dilaayeen xooga fallaagada 20-kii Oktoobar 2011-tii, kureed markii xukunka lagu tuuray dagaaladii sokeeye ee Libiya. Faragelinta NATO markaasi duqeymaha dhiniga irka iyo weliba iyo qeybiyin ku qaadatay wiiqowka xoga markaasi xukunjay, taasoo nashaantay in isu markaasi isu geeriyooda. Barnaamijkii Muro Caalamka Warteel Karlaad daratana. Dhinihii kale, Maraykanka waliba isu markaasi isu sheegay inii markaasi iyo ro iyo fuliyeen. Maraykanka waliba sheegay in iyo duqeymo irka iyo ku fuliyeen ama iyo ka qaadeen Xuutiyiinta. Militariga Maraykanka waliba Sabti iyo sheegan in duqeymo dhiniga irka iyo ka qaadeen bartilmaameedyo Xuutiyiinta iyo caasimada Yemen iyo Sanaco iyo ka jiraan xurumo la kakeydiyay gantaaladii waliba xukumo lughaye saacado gureed markii Xuutiyiinta iyo gantaalka iyo magaalada Tel Aviv iyo markaasi xarunta ganacsiga Israa'iil. Barnaamijkii Muro Caalamka Warteel Karlaad iyo daratana. Dhinihii kale, ra-iisul wasaaraha Albania weliba markaasi isu ka dhawaaqay inii dowladii damacsantay inii markaasi xanibta isticmaalka TikTok muddo hal sana ee kureeda markii la dilay arday iskuul nikada ay bili October, taasoo nashaanti cabsida lagu qabo saameynta baro bulshada iyo keliyin ciyaalka yaryarka. Isagoon isku hadala Sabtidii iyo weliba markaasi isu ka dhawaaqay mamnuuco kulaha ku jeeday inii bilowdahay Tijanaaya. TikTok weliba isu sheegay inii dowladda iyo Albania ku raadiyayta caddeyn degdeg ah oo ka saabsan mamnuuco kulaha ku jeediyey. Intii lagu guda jiray kulanku dhiga caasimada Albania ee Tirana ayaa weliba markaasi lakuwaladana macalimiin iyo weliba waalidiin welibana iyo TikTok iyo ka tilmaamana tuugta xaafadda. Xayiraada TikTok iyo weliba iyo qoysa walyar kureed markii markaasi arday 14 jarka ay lakadili markaasi ko kalena laka dhaawacay dagaal ku dhiye beelanow iskuulka kayaala koonfurta Tirana, kaasoona salka kahay iskorkoyo ku dhiya barow bulshada dalkin iyo weliba markaasi Albania ka dhalatay ama waliba markaasi isu ku dhaladay doodan dhexayta waalidiinta, khubarada cilmi nafsiga iyo weliba xarumo waxbarasho oo ka saabsan saameynta shabakado bulshada ee ka leeyihiin dhalinyarada. Guud ahaan barnaamijkii Mura Caalamka Warteel Karlaad ee mirsani kigana askar sanadar siyan sin saaray firdowsisi dhini kamarada hayd MK sanahay tan iyo barnaamijka dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.